Sideedaba in dastuurka la dhammaystiro waxa weeye waa waajib dastuuri ah oo saaran labada aqal ee baarlamaanka. Taasna waa tan aanu u joogno, waa tan aanu mar kasta aanu heegan aanu u nahay. Hase yeeshee waxaan marna suuragal ahayn in dastuurka isbeddel lagu sameeyo iyadoo arrimaha qaarkood ama qodobada qaarkood ee masiiriga ah aan laga gaarin heshiis siyaasadeed. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in 11-kii bishii Janawari, 3 beri kadib markii la doortay Madaxweyne Deni oo shacabka Puntland ay u doorteen 5 sano oo soo socota inuu hogaamiyo, waxaa halkaas Madaxweyne Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo prime minister hore oo dalkan soo maray waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa ku qoraa, wuxuu ku baaqayaa, war-saxaafadeedkaas ku baaqayey, ugu baaqayay dowladda Federaalka Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah ee federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka Federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tillaabooyinka socda inta la isaga imaanayo. Waxaad moodaa madaxda dowladda federaalka ah in weli ayan liqin in Puntland ay doorasho ka dhacday, in Madaxweyne Siciid Deni mar kale loo doortay 5 sano in uu hogaamiyo muxuu ahaa Puntland. Waxaad moodaa weli in ay muxuu ahaa ay abuurayaan khilaaf sii fogaada oo dhex mara muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland. War-saxaafadeedkaas ay madaxda Puntland ay soo jeediyeen wuxuu ahaa mid niyad sami ah oo ay albaabada ugu furayeen wada hadal iyo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiiska siyaasadeed ka hor inta aan baarlamaanka la geyn. Waa salaamantiin.